Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Gaari la sheegay inay saarnaayeen dad rayid ah oo lagu duqeeyey deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Mareykanka oo la sheegay inuu ka dambeeyey duqeyntii ka dhacday qeybo ka mida deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidanka xoogga oo degmada Ceeldheer kusoo bandhigay hub, maxaabiis iyo meydad Al-Shabaab ay kaga carareen magaaladaas. Madaxweyne Xasan Sheikh oo daha furay xarunta taliska sahanka iyo sirdoonka ciidamada xoogga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga oo la faray inay dardar geliso dagaalka dowladdu ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoonka labada aqal oo shaaciyey wakhtiga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya xilli dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Garoon ku yaala ismaamulka Mandheera oo lagu kala cararay kadib rabshad ka dhacday garoonka. Doorashada duqa magaalada Gaalkacyo oo maanta u baaqatay sababo amni darteed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn wargeyska Wall Street Journal oo soo bandhigay xog dheeraad oo ku saabsan duqeyntii Israel ay ku beegsatay dalka Qatar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Cabdicasiis. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ninka gale gaari la sheegay inay saarnaayeen dad rayid ah ayaa lagu duqeeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey duqeynta ka dhacday qaybo ka mid ah deegaanka Ceelbuh ee ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkaana nagu soo diray waryaheena magaalada Garowe, Saciid Xasan Faarax.
Duqaynuu Maraykanku ka filayey agagaarka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cali Ciid. Goobjoogayaal ayaa xaqiijinaya in weerarka lala beegsaday gaari uu la socday marxuumka iyo qof kale oo aan weli la aqoonsan. Laamaha ammaanka Puntland oo ay ka mid yihiin CID da ayaa gaaray deegaanka Jincayo, halkaasi oo ay ka bilaabeen baaritaan ku saabsan duqaynta. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay weli ururinayaan xog dheeraada oo ku saabsan dhacdadaasi. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in duqayntu ay ahayd tii ugu horreysay ee ka dhacda dhulka bartamaha gobolka Sanaag, taasi oo sare u qaaday su'aalaha ku saabsan ujeeddada iyo cidda sida tooska loola beegsaday duqaynta halkaasi ka dhacday. Marxuum Cumar Cabdulaahi Cali Ciid ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa caaqilada deegaanka, waxaana dhimashadiisu saameyn ku yeelatay bulshada ku nool Ceelbuh iyo nawaaxigeeda, iyadoo markaasi si weyn laysu weydiinayo arrintaasina ay shacabku isweydiinayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday dhacdadan. Dadka deegaanka ayaa weli cabsi iyo walaac ka muujinaya duqaynta ka dhacday gobolka Sanaag, iyadoo ciidamada laamaha ammaanka ee halkaasi tegay iyo maamulka gobolkaasiba aysan wax wara ka soo saarin arrinta halkaasi ka dhacday. Si weynna ay bulshadu isu weydiinayso sababta ka dambaysay duqayntaasi iyo sababta markaasi loola beegsaday ninkaasi caaqilka ah ee halkaasi lagu duqeeyey. Nabadoonkan ayaa waxaa la sheegay inuu Ceelbuh ka soo baxay isagoo u socday dhinaca Badhan, islamarkaasina ay duqayntaasi haleeshay.
Maalmaha lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegayaan dadka deegaanku inay diyaarado ay ku dul weehanayeen, hase yeeshee aysan garanayn diyaaradahaasi waxa ay yihiin, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanadaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahasane Siciid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray xarunta taliska sahanka iyo sidoo kale sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa la faray in ay dardargeliso dagaalka dowladdu ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso waryaheena Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daahfuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xooga dalka, taas oo loo dhisay qaab casri ah si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo sugidda ammaanka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ayaa ku tilmaamay xaruntan astaan muujinaysa dadaalka dowladdu ku bixinayso dhismaha hay-adaha difaaca, isaga oo xusay in tiknolojiyadda lagu qalabeeyey ay si weyn u caawin doonto howlgallada ciidamada iyo qorsheynta istiraatiijiyadeed ee qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xooga dalka dadaalkooda joogtada ah, isagoo tilmaamay horumar kastaoo la gaaro waa astaan u yahay adkaysiga shacabka Soomaaliyeed iyo geesinimada ciidamadooda. Intaas kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay wasaaradda difaaca, halkaasoo uu ku dhageystay warbixino faahfaahsan oo ku saabsan guulaha ay ciidamada qalabka sida iyo xoogaga shacabku kasoo hooyeen furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, halkaasoo ay jib xoogan ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay kusoo bandhigeen hub iyo maxaabiis ay midadka Al-Shabaab kaga carareen magaalada Ceeldheer. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wararka naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaa lagu soo bandhigay galabta iyo maxaabiis ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qabteen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shalay weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Dhagaweyne iyo taliyaha guutada koowaad ee ciidamada kumaandooska Gorgor Saahid Jaamac Jareere ayaa waxay ka qayb galeen bandhiga hub laga furtay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale iyo maxaabiis gacanta looga dhigay, kuwaasi oo lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay warbaahinta usoo bandhigeen maxaabiis Shabaab looga qabtay dagaalkii shalay ka dhacay Ceeldheer iyo hub fara badan oo ay kaga carareen degmada. Baraha bulshada ayaa lasoo dhigay sawirro muujinaya hubkii Shabaab ay kaga carareen Ceeldheer iyo laba xubnood oo maxaabiis ahaan ay uga qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaal xooggan oo shalay ka dhacay Ceeldheer, kaasi oo la tilmaamay in Shabaab uu kasoo gaaray jab xooggan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay ku ammaaneen ciidamada qalabka sida guushii shalay ay ka gaareen dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaasi oo la aaminsan yahay inuu khasaare xooggan kasoo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu inta badan weerar qaraxyo ku bilowda ku qaada fariisimaha iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmooyinka iyo deegaanada gobolada dalka. Waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Ceeldheer kusoo bandhigeen meydadka xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay Ceeldheer, iyadoo shalay ilaa iyo haatanna la ururinayay meydad Shabaabku ay kaga carareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey wakhtiga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya lagu sheegay in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu furmi doono maalin Sabti ah oo ku beegan 20-ka bisha Sebteembar ee sanadkan 2025. Qadan ka soo baxday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay ku soo xaadiraan wakhtiga rasmiga ee loo mudeeyey inuu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa in muddoa fasax ku maqnaa, islamarkaana ay yeeleen kulamadii caadiga ahaa, waxaana la filayaa in kalfadhigan toddobaad uu si rasmiya u furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markii kalfadhigan toddobaad uu furmo isha lagu hayo shuruucda iyo sidoo kale waxyaalaha ay ansixi doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waayihii dambeeyey waxaa hareeyey khilaaf siyaasadeed.
Iyadoona ay jireen xubno ka tirsan golaha shacabka kuwaasoo waday mooshin ka dhana xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaase la ogeyn in xildhibaanadaasi waday mooshinka ay haatan keeni doonaan kalfadhigan toddobaad ee furmahaya maalin Sabtiya oo ku beegan 20-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2025-ta, iyadoo baarlamaankan uu horyaallo shuruuc fara badan oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walow wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeedaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Garoon ku yaala ismaamulka Mandheera ayaa lagu kala cararay kadib markii rabshado ay ka dhaceen halkaasi, sida warkaan magaalada Nairobi noogu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Garoon lagu daawanayay cayaar final ahayd oo ku yaala bartamaha ismaamulka Mandheera laguna magacaabo Moi Stadium ayaa lagu kala cararay maanta kadib markii garoonkaasi ay ka bilaabatay shaqaaqo xoogan oo u dhexaysa taageerayaasha labadii naadi ee isugu soo baxay ciyaartii kama dambaysta ahayd oo ka mid ah naadiyada ugu waaweyn ee ka dhisan ismaamulkaasi Mandheera. Dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa si lama filaana rabshadahan ula kulmay, iyadoona halis ay galeen madaxdii halkaasi ku sugnayd oo ka socday ismaamulka Mandheera oo doonayay in ay hadal jeedin sameeyaan ayna dhiirageliyaan bahda isboortiga ismaamulkaasi. Ciidamada ammaanka ee booliiska ayaa degdeg gudaha usoo galay, kadibna rasaas kor u riday si ay u kala eryaan dadkii halkaasi isugu soo xoomay oo qaarkood adeegsanayay budad, qaarna waxay adeegsanayeen dhagxaan ay ku tuurayeen dhammaan dadkii goobta joogay. Madaxda ayaa loola cararay bannaanka si xaaladooda loo badbaadiyo, iyadoona dadkii kale ee halkaasi ku sugnaa ciidamada ammaanka ay kala eryeen. Waa sheekada ugu hadalhaynta badan xilligan ismaamulka Mandheera, iyadoo dhowaan sidoo kale isla ismaamulkaasi Mandheera ciyaar dhex maraysay laba naadi buuq xooggan uu ka dhashay, taasi oo sababtay in dad ay ku dhaawacmaan oo ciyaaryahanada ay qayb ka ahaayeen. Ismaamulka Mandheera wax war ah oo ay weli ka soo saareen dhacdadan ma jirto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahsanid Maslax. Doorashada duqa magaalada Gaalkacyo ayaa maantay u baaqatay sababa amni darteed, sida warkaani uu mar kale nagu soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa dibudhigis ku samaysay doorashadii guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay shaqaaqo ka taagnayd, islamarkaasina xaaladdu ay ku saabsanayd in aysan doorasho dhici karin haddii aan loo ogolaan mid ka mid a musharaxiinta halkaasi u tartamaya oo diiday in haddii aan shahaadada la siin aysan doorasho ka dhici doonin halkaasi. Doorashada duqa ee loo madlanaa maanta oo Sabti ah ayaa dib loo dhigay si xal looga gaaro maleeshiyaadka taabacsan mid ka mid a musharaxiinta golaha oo qabsaday xaruntii dowladda hoose ee halkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in doorashada dib loo dhigay muddo 24 saaca si loo xaliyo tabashooyinka yaryar ee ay qabaan xubno ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka degmadaasi. Musharaxa halkaasi qabsaday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bashiir Cabdicasiis, waxaanu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka golaha deegaanka ee degmadaasi, iyadoo xukuumadda Puntland gaar ahaan wasaaraddu ay markaasi sheegtay in dib loo dhigay doorashadaasi si xal looga gaadho. Hase yeeshee Bashiir Cabdicasiis oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysay islamarkaasina sameeyey in uu ishartaag ku sameeyo in doorasha halkaasi ka dhacdo ayaa la sheegay in loo fasaxay kadib muddo badan oo markaasi ay ku guda jireen maamulka gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socota dhinaca xukuumadda, islamarkaasina sheegay in xal ay ka gaadhayaan. Waxaa la sheegay Bashiir Cabdicasiis in haatan loo fasaxay islamarkaasina uu u tartami doono xilka. Haatanna waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadkii isaga taabacsanaa ee dowladda hoose haystay halkaasi laga qaaday, maadaama xal laga gaadhay arrimihii cabashada keenay ee ciidamada isaga taabacsan ay kula wareegeen degmada dowladda hoose ee Gaalkacyo, iyadoo markaasi saacadaha inagu soo aadan la filayo in doorashadu ay halkaasi ka dhacdo, loona ogolaaday musharaxii arrintaasi hore loogu diiday isaguna sameeyey inuu markaasi aysan doorasho ka dhicin halkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasa ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Mankana haddii eegno akhbaaraadkii dibadda, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu daha ka qaaday faahfaahinaha hore looga ogeyn oo ku saabsan weerarkii Israel ay ka geysatay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Israel waxay adeegsatay hawada Sacuudiga si ay u weerarto Qatar, waxayna soo rideen gantaha balastikada oo dulmarayay hawada Sacuudiga kuna dhacay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Israel waxa ay samaysay laba qalad oo xadgudub ku ah, waxaana Ay adeegsatay hawada Sacuudiga halka ay weerartay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.